يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم.
Ilaahay subxaanahu caza wajalla qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illah. Bal aayaddaas u fiirso, aan isla fiirino. Ma waxay leeyihiin kuwo wadaagayaalahoo alla wax la wadaaga oo ayaga xagga diinta uga jideeyey ba waxaan Ilaahay idmin? Waa kaas, waa arrin khatar way ficlan oo aada u xanuun badan in qof bini aadamahoo shalay maqnaay, maantana jooga, berrina aan joogi doonin inuu yidhaahdo dadkan wax u dejinayaa. Waa arrin xataa caqli ahaan iyo logic ahaan aada u liidato. Shalay waad maqneed, maantaad ila joogtaa, berrina waa iga tegaysaa, see adiga waxay ugu dejinaysaa? Caqligu saasuu keenaya, ma garanaysaa? Marka waa arrinta maanta adduunka ka taagano hadda si caadiya la isu siiyey, ilaa ay dad inta meel isugu yimaaya iyagoo boqolaalah ay yidhaahdaan: annagu waxaan nahay golaha sharci dejinta, waxaan nahay hay-adda ugu sarreysa dalka oo ah sharci dejinta. Marka haddee waa ujeedaa, si cad oon leexleexad lahayn oon geed loogu soo gamban baa waxaa loo qaatay Ilaahay subxaanahu caza wajal xaqiisii. Aan joogno luqadeenna Soomaaliga aho naqaanay ku sheeganayaan. Sanad walba ama afartii sanaba war mar dadka lasoo doorto oo maanta maaragta baarlamaanka laga dhigaa, wadiifadoodu waxay ayaguna u aaminsan yihiin, shacabkuna u aaminsan yahay, dowladda ay dhisi doonaanna u aaminsan tahay inay yihiin golihii sharci dejinta.
Halkii baan kasii wadaynaa arrintii ku saabsanayd Alle subxaanahu wa tacaala in xukunka oo loo gaar yeelaa ay ka mid tahay tawxiidka khaaliska ay ka mid tahay. Halkanna waxaan markan ka hadlaynaa dadkan dooranhaya hay-aadka tashriiciga ah iyo baarlamaanada waxa lagu sheegahayo inay tahay arrintaasu lafteedu inay tahay samaysasho kuwa Alla wax lala wadaajiyo. Macnaha meeshan waxaa weeye, Alle subxaanahu wa tacaala kownkan isagaa abuurtay, isagaa maamula, isagaa socodsiiya, isagaa cilmigiisa ku wada, isagaa qudradiisa ku wada. Wax alla waxa ka dhacahaya kulli waa doonistiisa iyo Alle subxaanahu wa tacaala ogaalkiisa. Kownkan cid wax ku darsatay ma jirto, abuurkiisii cidi Alle lama wadaagsan subxaanahu wa tacaala, socodsiintiisana cidi Alle lama wadaagsan, oo asaga Alla u gaar yihiin waxaasoo dhani. Waxyaalaha Alla uu socodsiiyo waxaa ka mid a dadka noloshooda, oo ay ka mid tahay waxyaala aanaan annagu gacanta ku haynin oo aanaanba tala ku lahayn, dhiiggeennu siduu u shaqaynhayo, goorta aan jiranayno, goorta aan dhimanayno, goorta aan caafimaadayno, waxaasoo dhan waxaa weeye wax annagu aan gacanta ku hayna maaha, annagoon ogeyn bay iska socotaa. Ilaahay baana subxaanahu wa tacaala nidaam uu u dejiyey oo sida uu kownkanba nidaamka ugu dejiyey bay ku shaqaynayaan. Maadaama Alla marka kownkiisa asagu uu sidaa u maamusho, Alle su-aasha uu dadka weydiinaya waxay tahay: war waayo qolada marka xaggayse ka keeneen oy ka yimideen qolada u dhacday marka inay dadkii Alla abuurtay ee asagu uu arsaaqo, ee asagu uu maamulo, ee asagu uu ricaayeeyo, qolada inta dhexda ka soo gashay sharci aan ahayn sharcigiisii u dejisay ee dadkii leexsatay waayuu Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waa arrin lala yaabo wey, sababtoo ah dadku ma fahamsana war in sharci qof sharci in la dejiyo oo dadka la yidhaha haadaa xalaalun wa haadaa xaraam, kani waa xalaal, kanina waa xaaraam, kani waa toosan yahay, kani waa qalloocan yahay, kani waa qurxan yahay, kani waa foolxun yahay, kani waa xun yahay, kani waa san yahay, in la yidhaahahay arrin meel cidlaa ka dhalanaysa maaha. Waa arrin ku xiran qofkan sharciga loo samaynayo abuurkiisii ku xiran, waa arrin ku xiran adduunyada qofka uu dhex joogo, samaawaadka ku xiran, oo arlada ku xiran, oo dabaylaha ku xiran, oo badaha ku xiran wey. Maaha arrin iska fudud oo layska samaysan kara maaha. Qofka kusoo dhex dhacay marka waa qof waxaa weeye si toosa ugu gudbay inuu Alle subxaanahu wa tacaala khasaa'istiisii arrimuhu la gaarkahaa inuu faragashado. Waxaa la yaable marka dad islaam sheeganhaya oo muslimiin baa nahale ayaa inta la doortay waxay leeyihiin waxaana hay-adda sharci dejintaanu nahay leeyihiin. Markaasay weliba yacni af qaawan oo aan xishood lahayn bay waxay leeyihiin sharci dejin baa naha. Markaasay waxay leeyihiin waxaas waa xalaal, waxaas waa xaaraam. Kaaga sii darane, wax Ilaahay xalaaleeyey bay xarimahayaan, wax Ilaahay xarimayna way xalaaleynhayaan. Markaasay waqti intaa kadib yuu masaajidka inta galuu tukan hayaa. Kii sharcigaa qaatay ee ku dhaqmay ee adeecayna inta masaajidka galuu tukan hayaa.
Waa wax la yaab la way, say isu qabanaysaa. Ilaahayna wuxuu leeyahay: am lahum shurakaa, war kuwo alle wax la wadaagoo shurakaa miyay leeyihiin oo sharacuu jideeyey lahum ayaga min addiini, xagga nidaamka nolosha. Diinkan ereygan markaan waa nidaamka nolosha, hoggaansanka talada ya maa lam ya'dan bihi llah, wax aan Alla amrin.
Subxaanahu caza wajal ku dhiiranaya inay xuquuqdii Ilaahay lahaayeen, Alla lahaay, inay maaragtay la wareegaan ama ciddii la wareegta loo qiro lagu dhiiranayo. Aad bay maaragtay waxay u tahay arrin murugo badan oo 24-ka saacna dhacaysa wey maaragtay, oo idaacadaha haddaad furto, social media haddaad fiiriso, joornaalada haddaad fiiriso, golayaashii doorashada ee maamul goboleedyada waxa lagu sheegay mar dhoweedoo dhowr bilood ka hor ka dhacay markaad fiiriso, qabaa'ilka xiriirka ay la lahaayeen arrimahaas, siday ugu hardameen, sidii qoladii hesho u faraxday, hal nin baarlamaanka qolada u gasho u galo, laftii uu u galo iyo tii kaloo ku haysatay, say labadoodu kala noqonayaan. Tii heshana waa farxaysaa sidii maaragtay inay wax weyn heshay, tii weysana way murugoynaysaa, bal waa qaylinaysaa, dagaal baa ka dhacaya, dad baa lagu dilaya. Maxaa lagu tartamayaa? In sharci dejiye la noqdo. Marka qolada heshay waxay ku farxayaan inay nin sharci dejiyayaasha ka mida heleen. Qolada weydana waxay ka murugaysayna u dagaalamayaan sharci dejiyayaashii ninkii ay ku lahaan lahayn inay waayeen. Bal u fiirsada, Ilaah idinku dhaashay, war caqliga xagguu naga maray maaragta? Dad Ilaahay abuurtay oo caqli Alla siiyaan nahay, caqliga xagguu naga maray? Macnaha arrintaas waxay tusinaysaa inaan ereygan macnihiisa la fahamsanayn, wa min thama macnihii diinta ama nuxurkii diintaba aan la fahmin.
Muranka dheer ee rususha iyo aqwaamtooda ka dhexayn jiray muxuu ahaa? Gaalada weligood ma aysan diidin Alle inuu cirka abuuray iyo dhulka abuuray iyo iyaga abuuray oo maamulka adduunku iska leeyahay. Gaalo dhan weligood waa ictiraafsanaan jiray, laakiin maxaa la isku haystay oo weligeed muranka uu ka taagna? War yaa la raacaya? War yaa la addoon loo noqonay? War Allihii adiga ku abuuray oo ku khalqay nidaamka kugu soo dejiyey raac. War isaga awoodoo dhan iska leh oo jirkaaga isu u shaqeeya iyo baahidaada yaqaane, Alla bari. Waa intaas keliya. Ee Ilaahay Qur-aanku noogu sheegay subxana wa tacala: walain sa'altahum, haddaad weydiisa gaalada, man khalaqa asamaawaati wal ard, yaa samada iyo cirka iyo dhulka abuuray, layaquuluna Allah abuuray leeyahy. Walain sa'altahum man khalaqahum, iyaga yaa abuuray haddii la layaquuluna Allah bay leeyihin. Saas marka maadaama Alla wax walba ay u ogol yihiin oo abuurka iyo irsaaqda iyo waxaasoo dhan, waxaa la isku haysta waxaa weeye: war Allahaas idin abuuray oo aad sheegaysaan oo addoommaad u tihiine raaca, ka dambeeya, sida keliya barya, sida keliya dhibka iyo shidada idinka fiiri karo. Cid kale waxay idin siin kartana male, isaga keliyaana berri u noqonaysa.
Oo shay weyn iyo shay yar wax kasta Allah xukunkooda lagala kulmo. Xukumkana marka laga hadlaayo, sida aan gadaal ka faahfaahin doono, ma ahan keliya maaragtay laba qof oo isqabatay oo maxkamad ama qaadi hor tagtay wax ku eg ma ah. Laakiin Allah subxaanahu caza wajalla shay kasta oo nolosha qofka bini aadamka ka mid ah oo ama yar ama weyn, muuqda ama qarsoon, waxaa Ilaahay ugu talagalay xugum buu Allah agtiisa ku leeyahay. Marka Allah xugumka leh ha loo xugum taga marka la leeyahay, waxaa laga wadaa noloshaada shay kastoo ka mid ah, ha yaraado, ha weynaado, ha muuqdo, ha qarsoonaade, inaad Alla ula noqoto oo aad tidhaahda: "Allow, shaygan xukunkiisu muxuu yahay? Ma xalaal baa? Ma xaaraan baa? Ma xun yahay mase waa fiican yahay? Ma fiican yahay mase waa xun yahay? Ilaahu ma ogoshahay mase waa diidan tahay?" Inuu qofku yidhaahdo, hadday tahay waxuu qalbiga ku qabanayo iyo hadday tahay wuxuu afka ka leeyahay iyo hadday tahay wuxuu xubnaha ka samaynayaba, intaba waxaa la rabaa inuu Allah u celiyo xukumka shaygaas ama waxaas uu samaynayo. Marka Ilaahay isaga iskale xukumka, oo laga wado shay walba xukumkiisa inuu dejiyo. Ya wuxuu kaloo Alle iska leeyahay qaybta labaad oo ah wax allaaliya wixii dadka in lagu kala saaro oo cid isku haysta in lagu kala saaro ay tahayna, waa in Alle loo celiya. Wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah.
Allah subxana wa tacaala intan markii laga baxo, yaa samada adduunka oo qiradeeda Ilahay keliya ogyahay, iyo labadii samadood waxa u dhexeeya, iyo tii labaad oo ka sii weyn, tii saddexaad oo ka sii weyn, ilaa toddobada samo oo toddobada samo carshigiisa ka sii sarreeya. Allah subxana wa tacala marka Allah cadiim ah oo malik ah oo awooddiisa iyo cilmigiisa iyo xikmaddiisa wax soo koobi kara aysan jirin.
Wey oo mujarad magaciisa Alla marka lasoo qaado in sujuud la dhaca ay tahay, ama Alla subxaana wa tacaala in lagu darayo oo qofku qalbigiisa khushuuc ka dareemayo.
Midhaha kaloo laga guranayo marka Allah subxaanahu wa tacaala loo keli yeelo addoonnimada waxaa weeyaan xorriyad xaqiiqi ah. Qofka xornimo xaqiiqi ah ma heli karo ilaa Allah oo keliya addoon uu u noqdo. Laakiin inta Allah keyrkiisa addoon uu u yahay, hawadiisaba Allaha ka dhige, qofkaas addoonnimo dulaysan saasuu ka doonaya. Walidaalika dadka oo ducafada ah oo ka tanaasula xorriyadii Ilaahay uu siiyey ama ugugu yeeray oo ay ku heli karaan yacni Allah inay keligiisa caabudaan, addoom ay u noqdaan, aakhiro wax yacni arrintaas loogu cudurdaari maayo yah, bal inay jariimo ay tahay dacfigaasi qofka uu ma arkaysaa waxaa weeye ku sifoobo oo xorriyadiisii ma arkaysaa waxa uu soo ceshan waayo iyo karaamadiisii, wax loogu cudurdaarayo qofka ma noqonayso. Marka Allah subxaanahu wa tacaala iyo diintiisa iyo tawxiidkaba yacni kulli waxayna dhaxal siinayaan ama ay ma arkaysaa waxaa weeyaan ayna gaarsiinayaan in xorriyad xaqiiqi ah, marka min kulli maa siwa wix Ilahay ka soo haro dhan, weliba yani min cubuudiyati kulli maa siwaahu, oo qofka duleynaysa oo aad aad u xaqiraysa ayuu qofkii ma arkaysa waxaa weeyaan uu kaga xoroobaya, kaga guulaysanaya.
Sidaa awgeed qofka marna yuusan moodin hadduu garanayo inuu Ilaahay cirka iyo dhulka abuuray oo irsaaqada abuuray inuu yani tawxiidka u dhammaystiran yahay maaha. Taas tawxiid lama yirahdo, taas gaalada baa taqaana. Laakiin yaa la raacayaa way nolosha, yaa laga dambeynaya, yaa gacanta loo xoorsanaya, yaa la siinayaa weynayn iyo tacdiimin.
يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم.